Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Jelaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, xubnaha wasiirada, xildhibaanada Golaha Shacabka iyagoo xafladda ku sugan, fanaaniinta, ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijkeeni aan si rasmi ah u furanaynaa munaasabadda. Maadaamuu Ilaahay ummad muslima 100% inaga wada dhigay, waxaan ugu horeyn ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeerayaa Sheekh Shaacir, Xildhibaan Sheekh Shaacir, si uu Qur-aanka inoogu furo. Ma joogo. Xildhibaan Cabdulqaadir Baqdaadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuulu lkariim. Allah inoogu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka waxay daafur u ahaayeen munaasabadatan caawa. Khudbadaha dhanka xildhibaanada ayaan ku hormarayaa. Waxaan ugu horeyn u yeerayaa Xildhibaan Brofesor Cabdirasaaq Jurille.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Jeylaani, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cawad, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta kaleeto oo halkan ka soo qayb gashay, dhammaantiin wuu idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku khasbanahay inaan aada u gaabiyo, maxaa yeelay waktigii ugu xumaa buu ila beegsaday marka cashadii la keenay. Mudane madaxweyne, waxaad ii oggolaataa inaan hortaada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa mahad uga soo jeediyo halkan magaca xildhibaanada, kuwa jooga iyo kuwa maqanba, Aan u jeedinayno guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, dhammaan howlwadeennada baarlamaanka sidii ay noo maamuleen hawshii aanu ku jirnay dhowrkii maalmood oo ina soo dhaafay. Hawshaa ay maamulkii ay sameeyeen iyo siday noo maamuleen oo noogu maamuleen si haybadi ku jirto, xurmada baarlamaanku mudan yahana muujinaysa, mahad baan u soo jeedinaynaa. Midda labaad, waxaa mahad leh in baarlamaanku ku guulaystay in uu isu taago, muujiyana inuu xallin karo mawduuc adag sidii kii maalmahan aanu gacanta ku haynay, iyada oo aanaan cid meelna uga yeeran oo u habar wacan, in baarlamaanku muujiyey qaranka Soomaaliyeed danihiisa gudaha siyaasadeed in uu maamuli karo mawduuc sidaa u adag. Muujinta baarlamaanku muujiyey iyo guddoonkiisu, mudane madaxweyne, waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada sida dadaalka badan ay u sameeyeen, sida dimuqraadiyadda loo dhowray, sida markii ay dhammaatay doodii dhexdayada ahayd oo aanu samaynay codkayagii la baxnay, albaabka markaanu ka soo baxnay inaanu dhammaantaya muujinay inaanu baarlamaan nahay oo aanaan laba albaab oo kala duwan ka bixine isku mid inaan ka baxnay. Arrintaas arrin aada iyo aada qadarin u leh weeye. Cashadan ku talagalka laga lahaa guddoomiyaha ayaa noo sheegi doona, laakiin waxaan rabaa anigu magaca xildhibaanada kuwa ka soo qayb galay iyo kuwa maqanba inaan mahaddaa hortiina uga soo jeediyo. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay xildhibaan Professor Cabdirasaaq Jurille. Waxaan haddana u yeerayaa guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamanka, xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenada Mudane Jaylaani iyo Mudane Mahad, wasiirada yimid oo nala jooga caawa, xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya, fanaaniinta aada iyo aada nooga farxiyey oo aada iyo aad heesas qiiro leh noo heesay caawa, marti sharafta kale, giddigiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa laygu kadiyey, marka aniguna khudbooyinka kadiskaa kuma fiicni. Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa guddoonka baarlamaanka ee caawa cashadan noo fidiyey. Waxaan si gaara u jeclahay inaan guddoonka baarlamaanka caawa u soo jeediyo sida cajaa'ibka laheed ee meel kastoo laga fiirsaday ee meel kastoo laga daawado la yaabay ee loo maareeyey baarlamaanka codayntii ka dhacday, sidii nadiifka ahayd oo u dhacday oo aan wax isdabamarisa iyo wax dhibaataa haba yaraatee aysan ka muuqan. Waxaan leeyahay guddoonku aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, sharaf ayaad ku kasbateen, baarlamaankana sharaf ayaad u soo jiideen, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Tan labaad, waxaan rabaa inaan baarlamaanka sharafta halkan fadhiya ayagana mahad celiyo oon idhaahdo haddii awal laydin dhihi jiray xildhibaannimo ixaal qaado, warkaas meesha waa ka baxay. Xildhibaano mas'uul ah, dalkooda u danqanaya, sharaf leh ee mataqaan nidaam iyo sharaf ku shaqeeyey Ee aan isku buuqin, ee aan isdilin, ee aan iscaayin, ee aan isdhibaataynin, oo qof walba waajibkiisa qaranka ka saarnaa intuu gutay, haddana markay soo baxayeen gacmaha isqabsaday. Taasna gaar ahaan waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo baarlamaanka sharafta leh ee halkan fadhiya. Waad mahadsantihiin baarlamaanow kulligiin, anigana waa idinku jiraa. Waxaan rabi lahay bacdamaa guddoonkii guddiga dastuurka halkaan aan ka ahaa aan u taaganahay, anoo magacooda ku hadlaaya, ayaan waxaan rabaa inaan baarlamaanka ka codsado inaysan mar dambe insha Allahu tacaala mushkilooyin noocaan oo kaleetana soo marin, oo dastuurka markaan ka shaqaynayno qodobada arrimahan oo kala quseeya aan si fiican u kala qeexno, oo si sahlan in loo kala bixi karo hadda kadib ay dhacdo ayaan baarlamaanka ka codsanayaa. Oon samey shaqadayna ugu horreeyana inay noqotaan rajaynaynaa. Waxaan si gaar rabaa mahad inaan ugu celiyo madaxweynaha. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay inaad cashada nagala soo qayb gasho. Waxaan wada gudanay kulligayna xil qaran ayaan wada gudanay. Dalka ayaan waxaan ka saarnay inuu noqdo maxay ahayd la haystay, inuu u noqdo go'aan la'aan iyo mataqaan wax in laga gaari waayo u qafaalnaado, inaan annaga go'aan gaari weyno u qafaalnaado. Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad caawa inaan fadhino annagoo go'aan inta gaarnay maanta diyaar oo ah inaan hore u soconno ee dalka shaqadiisa aysan daqiiqad hakad naga gelin. Ayadana aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Madaxweyne, adiguna waa ku mahadsantahay caawa inaad dalkaa nagala soo qaybsato. Warkuu igu keligiisow ahay. Waxaan idin leeyahay xildhibaano iyo guddoon, waxaan samaynay wax aan ku faani karno kulligayna, oo ah ayadoon dowlad ajnabiyana soo dhexgelin, ayadoo aysan UN na soo dhexgelin, ayadoo aysan cidna noo imaanin, mushkiladayna inaan ku xallisanay si soomaalinimo ah.